Gobolka Sool oo dee degmo doorasho dee degmada Caynabo iyo intay xukunto inaanu xuquuqdii aanu lahayn ka helno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee aanu dooranay shalay.
Go'aankaa ay shalay gaadheen iyo arrintaa rayga ay soo jeediyeene goluhu noo ansixiyey, aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, waana sidaannu ka filaynay golaha wakiilada.
Runtii arrinkaas waa arrin aan aad shalay ugu faraxnay baarlamaanku ay ansixiyeen. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay waa xaq badan, waa xaq in badan ka maqnaa gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrinkaas haddaanu nahay bulshada reer Caynaba, gaar ahaan gobolka Sool.
Iyadoo maalintii shalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo jeediyeen mashaariicdii horumarineed ee ku bixi jirtay degmada Laascanood ee gobolka Sool loo soo wareejiyo degmada Caynabo ee gobolka Sool, bulshada qaybaheeda kala duwan oo aannu mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen bajadkii iyo mashaariicdii ku bixi jirtay degmada Laascanood ee gobolka Sool in loo soo wareejiyo degmada Caynabo. Waxayna bulshadani kala duwan u mahadnaqeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna sheegay in mashaariicdii horumarineed loo soo wareejiyo degmada Caynabo ee gobolka Sool.
Hawshaa shalay baarlamaanka ka dhacdee loo mashaariicda loo soo wareejinayo gobolka Saraar, degmada Caynabo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xildhibaanada qaranna aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajib aaladiin baa gudateen. Annaguna mashaariicda dee Sool aanu wada lahayn, waayo degmadii ka hadhay baanu nahay Sool. Haddaanu Caynaba nahay, degmadii qolaga ka hadhay baanu nahay. Markaa xildhibaanada waanu mahad celinaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leenahay. Madaxweyne, adiguna dee waxaanu kaa codsanaynaa hawshaa xildhibaanadu ay ansixiyeen inaad noo soo inaad xaggayga usoo wixii aanu leenahay ee gobolka aanu lahayn aad noo soo dhamayso, noo soo fawargalaysaanu kaaga mahad celinaynaa. Xukuumaddaada waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin baanu leenahay.
Waxaan u arkaa inay xaq tahay in la siiyo, aanay cid ka mudani aanay jirin gobolka Sool. Xaqaa la siin jiray inay u mudan tahay, iyadu ugu mudan tahay gobolka Saraar ayaan ugu qabaa ra'yigayga. Baarlamaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodob wanaagsan baa ayaa halkeeda dhigteen. Annaguna haddaanu nahay dadkii deegaanka ee gobolka Saraar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaa.
Marka ugu horreysa, golaha baarlamaanka, wakiilada golaha baarlamaanka ee ku soo baxay codkii shacabka ee ku fadhiya, go'aankaa ay shalay gaadheen iyo arrintaa rayga ay soo jeediyeene goluhu noo ansixiyey, aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, waana sidaannu ka filaynay golaha wakiilada. Maantana waxa weeyaan inay u hadlaan gobolka Saraar oo ay dhib badan ka haysato xagga colaadihii ka qabsatay iyo gobolkoodii oo la naafoobo, qaybi naafo noqotay. Dee in inta joogta la kabo, la soo kiciyo, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa in sidaa ay soo jeediyeen golahu adiguna aad, madaxweyne, ku raacdo. Annagoo aad iyo aad kuugu mahad celayna, kuu salaamayna, waajibaadkii aanu kuu dooranayna aad si fiican uga shaqaysay, nabadda hadday tahay, horumarka hadday tahay, ictiraafka hadday tahay, meel wanaagsan adigoo marinaya maanta. Inta kale hadhana Allah kula qabto.
Waxaan u arkaya xaq bay u leedahay, waana mutaysatay, waana leedahay. Waxaana waajiba in abaalkeeda la mariyo, la siiyo miisaaniyaddii lagu diro ay ansixisay baarlamaanku ansixiyey ee golaha hor keenay in la siiyo. Xaq bay u yeelato, waa mutaysatay, waana meesha xijiga dee, waa meesha ugu horraysa Somaliland culays ku dhacay. Haddana waxaanu leenahay xaq bay u yeelatay degmada Caynabo gobolka Sool in miisaaniyadda hor laga siiyo.
Gobolka Sool oo dee degmo doorasho dee degmada Caynabo iyo intay xukunto inaanu xuquuqdii aanu lahayn ka helno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee aanu dooranay shalay. Annagu xukuumadaha waanu dooranaa, waana ridnaa, labadaasoo maan naqaanaa. Dadweynaha xukuumadda dhala, xukuumadduna waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku macmadaa geelu nina waa geel raac, nina waa geel jir. Geel jir waxaa odayga hagee meesha loo rarayo, meesha kale ka shaqeeya. Geel raacna waa kaa. Xukuumaddu waa geel raac. Waanu dooranay, berrina waa laga tegaya, waa dee isbeddel baa dhacaya. Shaqadiinna intaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaa aa fursadda u haystaan u shaqeeya dadka, si daacadan ugu shaqeeya. Idinna markaa waa hagaagsan. Miisaani sannadeedka wayn sanadka loogu horraysaa nolol ku daraa, ila Sool way fasaadee, Sool baryo way tagtaye, way nolol ku daraa oo si toosa nolol ku daraa, sidaa baarlamaanka lagu taageeraa golaha xukuumadda iyo golaha Guurtidu hadday iyana raacayaan ay saxiixooda dhiibtaan, waynaanaan xuquuqdayada.
Runtii arrinkaas waa arrin aan aad shalay ugu faraxnay baarlamaanku ay ansixiyeen. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay waa xaq badan, waa xaq in badan ka maqnaa gobolka Saraar, gaar ahaan oo kaga maqnaa yacniga meelo badan oo xukuumadda ah ama xukuumadii horeba ha u badnaadeene. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinkaas haddaanu nahay bulshada reer Caynaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinkaas. Waa arrin muhiima oo runta arrinkaas waa arrin ku dhiirasho leh oo ay baarlamaanka runtii aan ugu mahadnaqayno. Arrinkaasuna arrin wacan yahay runtiina. Arrinkaana waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada baarlamaanka ee arrinkaa ku dhiiriday ayaanu aad ugu mahad celinaynaa mar walba. Waana arrin qiimo leh. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada oo meel walba xuquuqdeeda ka maqan muujiya.
Waan soo dhoweynayaa golihii wakiilada, aad bay mahadsan yihiin, waajibna way guteen, xaq u lahaayeen. Waxa weeyaan mashaariicda shalay lagu daray gobolka Sool ay ka joogto degmadii Caynaba. Waxaan leeyahay dee mashaariicdii ku bixi jirtay gobolka Sool, maadaama gobolka Sool imika khadka ka baxay Somaliland gacantiisa aanu ku jirin, waxa weeyaan xaq bay u leedahay degmada Caynaba, maadaama ay tahay degmada ugu weyn ee iminka ka joogta gobolka Sool. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsanaynaa inuu fulin arrintaa uu ansixiyo, baarlamaanku ay soo gudbiyeen, sidaa ku fuliyo. Baarlamaankan waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin, shaqa wacan baa qabateen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa gobolka xaqiisa inuu helo, maadaama uu yahay gobolka iminka bariga ugu shisheeya.
Miisaaniyadda geli jirtay gobolka Sool, horta waxaan wax badan sugaynay weeyaan oo aanu in badan haqaltaagaynay ilaa isbeddel doonkan aanu ku ahayn. Maantana waxaanu rajeynaynaa insha Allah wixii Laascaanood geli jiray in la geliyo magaalada madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Magacii Soolla ee Caynaba nagula bedelo oo dee gobolkii Saraar oo nagula bedelo gobolkii Sool. Mar haddii dee ay meesha ka baxday ama dee kharashaadkii gobolkii Sool uu yaallo dalka, in Caynaba lagu soo wareejiyaan jeclaan lahaa. In badanna waa rajaynayna, waana sugaynay. Maantana haddii uu baarlamaanku si wanaagsan ugu xaqiijiyey oo ugu hambalyeena, waana waxaanu xaq u lahayn oo aanu in badan sugaynay.
Idinkoo mahadsan qoladiina saxaafaddu. Marka labaad, haddaan isku dayo su-aasha odhanaysa horumarinta gobolka Sool ee la siin jiray gobolka Sool, waxaan odhan lahaa golaha soo jeedinta, golahu soo jeedi 100% aad buu mahadsan yahay. Waxaa weeye soo jeedinta gobolka Saraar haddaanu nahay aad iyo aad buu u dulman yahay. Waxaa weeye soo jeedintiinana 100% waad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii haya baan leeyahay. Baarlamaankana waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye 100% waanu idin mahad celinaynaa.